Dagaalmayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Warshiikh ee bannaanka gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaal ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiya hubeysan oo dab qabasiiyey deegaanka Iji ee gobolka Hiiraan. Khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed oo ka dhashay dab la qabadsiiyey deegaana dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo maanta wareejinaya maxaabiis badan oo lagu qabtay dagaalka ka dhaca gobolka Soola. Soomaaliya iyo Qatar oo yeelanaya iskaashi militari kadib fargelintii Israa'iil ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Iyo Trump oo ku hanjabay dalal ay xulufo yihiin inuu kusoo rogayo canshuuro dheeraada. Waa subaxnimaha Axada, taarikhdan ay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsani Axmed Maxamed Ibraahim. Aanu ku biloynay mar kale, waxaan leenahay subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Aanu ku bilownay, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Warshiikh. Dhanka kale, ciidamada xooga dowladda iyo Al-Shabaab dagaal u dhexeeya ayaa ka socda Shabeellada Dhexe, sida warkaan ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Xilligan dagaal xoogan ayaa waxa uu ka socdaa duleedka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid xilli dagaalmayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka Warshiiq, kaasi hubka noocyadiis kala duwan laisku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa dadka deegaanka waxay ku sheegeen inuu ku bilowday jug xoogan, kaasi oo daba socday rasaasta noocyadooda kala duwan. Xaaladda ayaa haatan aada u adag in wax laga ogaado khasaaraha ka dhashay, maadaama dagaalka uu socdo. Dadka deegaanka ayaa wariyey inay jiraan khasaare kala duwan, balse aysan sheegi karin inta ay gaarsiisan yihiin, maadaama dagaalka uu haatan soconayo, gudaha magaaladana aada loogu maqlayo dagaalkaasi. Dadka deegaankana ayaa cabsi soo wajahday. Ila wareedyo dhanka amnigana waxay tilmaamayaan in dagaalmayaasha Al-Shabaab laga dilay xubno ka mid ah dagaalamayaashooda, kuwaasoo dagaalka qayb ka ahaa islamarkaana soo qaaday. Dagaalmayaasha Al-Shabaab war qoraal oo kasoo baxay ayay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkan, hase yeeshee waxay tilmaameen inay ku qabsadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin banaanka degmada Warshiikh, balse KNN ma xaqiijin karto arrintaasi. Ma jir waxwar oo kasoo baxay dhanka militariga Soomaaliya kaasi ku aadan dagaalka xilligan ka soconaya banaanka degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, una dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba dagaalmayaasha Al-Shabaab.
Maleeshiya hubeysan ayaa dab qabadsiiyey deegaanka Iij ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhashay dabka la qabadsiiyey deegaanka dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida warkan kusoo diray Bashiir Cali Daahir.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa saacadii aan kasoo gudubnay dab la qabadsiiyey, kaasoo la sheegay in maleeshiyaad kasoo jeeda degmada Jalalaqsi ee dabkaasi ay qabadsiiyeen. Gudoomiyaha deegaanka Iji oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay in khasaare dhimashadii dhaawac uu ka dhashay dabkaasi, sidoo kalena ku dhowaad 100 guri uu dabkaasi waxyeeleeyey. Waxaana gudoomiyaha hadalkiisa intaas oo kusii daray in muddooyinkii lasoo dhaafay xiisad u dhexaysay dadka deegaanka Iji iyo maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Jalalaqsi ay taagneed, taasina ay sababtay in dab la qabadsiiyo deegaanka Iji, dadkii degnaana ay ka barakacaan halkaasi. Laba dhalinyaro ayaa ku geeriyootay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen dabkaasi la qabadsiiyey deegaanka Iji.
Beledkii Iji ina la gubay oo halihii dhinaa oo markii hore gubadkii hore ka heli inay gubteen waa 91 boos. Dabkii ina la damiyo waa lagu guuleys.
Guddoomiye, ma jiraan wax khasaaro dhimashadii dhaawac oo ka dhashay dabka la qabadsiiyey deegaanka Iji?
Laba wiil oo da-yar ah ayaa ku dhimatay, laba wiil oo kaleentana way ku dhaawacantay, mid dhaawac halis ah iyo mid dhaawaciisa ka geersiin leh. Dad kas ah markii afaraad inay taa malaynayo dadkaas kas ma ogiyo, walax kamah ah iyo walax maaragta si kale ma aha. Waxaa gubaya dadka deegaankooda maaragtay duris la-ah, nimankan degmada Jalalaqsi ka soofaa gubaya maahane cid kale maaha. Waxaa caddaynayo dadka waa dad isyaqaana, gubis ah, lasoo dhaweeyey. Dadkii waxay imaadeen inayba meesha dhan ka diraan, inay dhulka dhan ka qaataan, inay dhibaateeyaan, iyagoo marka loo kaashanayo dib u dhac ayaga lagu og yahay iyo haddii Ilaah kureeya iyagoo lagu og yahay inay maaragtay dad iska beeraleeya, iska shaqaalaha ay yihiin la og yahay.
Sidaas waxaa u malaynaya sifa dhulka sidii looga qaadi lahaa awgeed waa wax lagu dilay. Xiisada ayaanta way socotay, nin baa loo afduubtay oo reer Iji ah, inta ka hor nin laga dilay hataa usugii loosii afduubtay. Ayaantan tolkooda dhexdooda isdhexaystay. Marka in ma aragtay beledkan sidiisaba la dhibaateeyo dad ayaa ma aragtay oo ka dambeeyo. Marka dhibaatada ayaantanba waa socotay, maana mid hadda kugu soo boodi maaha, waa mid reerka la taale.
Markii afaraad ayay noqonaysaa dab la qabadsiiyo deegaanka Iji oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, taasoo inta badan ay ka dhashaan dabkan soo laalaabtay ee lagu gubayo deegaanka Iji isqaqabsi dhanka dhulbeereedyo ku yaala deegaankaasi Iji ay isku haystaan dad kasoo kala jeeda deegaanka Iji iyo Jalalaqsi. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta wareejinaya maxaabiis badan oo lagu qabtay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in maantay magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku wareeji doonaan 70 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu kala qabsaday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool, islamarkaana dadku deegaanku ay kula dagaalameen maamulka Somaliland iyagoo in muddaa ka talinhaya magaaladaasi. Xogku waxay intaas ugu darhayaan in maxaabiistani lagu wareejinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliyana ay ka shaqeynayso isweydaarsiga maxaabiista maamulada Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland oo iyagu maxaabiist fara badan iska haysta kadib dagaaladii adkaa ee ka dhacay gobolka Sool. Arrintan ayaa timid kadib dadaalo dheer ah oo ay galeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horreeyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar fara badan ka sheegay fagaarayaasha inay sandow ahayn in dad Soomaaliyeed ay kala haystaan maxaabiis. Wuxuuna maalintii shalay ahayd uu khudbadii uu ka jeedinayay caleemasaarkii madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya Cabdulqaadir Firdhiye uu ka sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii ay isku weydaarsan lahaayeen, islamarkaana loo kala wareeji lahaa maxaabiista ay kala haystaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Lama oga ilaa haatan in dhankeeda maamulka Somaliland iyaguna ay soo wareeji doonaan maxaabiista, hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in lagu wareeji doono maxaabiistani in muddaha ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tan ayaa timid kadib markii madaxda maamulka Waqooyi Bari ay ku dhawaaqeen maalintii shalay ahayd inay wax alla wixii dhex maray ayagii Somaliland inay ka gudbaan diyaar u yihiin, islamarkaana aysan colaad wadin, iyagoona ugu baaqay maamulka Somaliland in la wada hadashiyo islamarkaana laga gudbo wixii dhex maray Waqooyi Bari ee Somaliland.
Soomaaliya Qatar ayaa yeelan doona heshiis militari oo iskaashi kadib faragelintii Israa'iil ay ku sameysay gudaha dalka. Magaalada Dooxa ee dalka Qatar waxaa ku sugan wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage. Mas-uuliyiinta ayaa wadahadalo la yeelanaya madaxda dalka Qatar si loo xoojiyo iskaashiga difaaca, tababarada ciidanka iyo qalabaynta, sida wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay. Casriyeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka badda, ayaa diiradda lagu saarayaa iskaashiga militariga ee Soomaaliya iyo Qatar ay yeelanayaan. Ciidamadaas ayaa la doonayaa inay difaacaan xeebaha badda Soomaaliya, maadaama Yuhuuddu ay dooneysa inay isticmaalaan Badda Cas haddii ay saldhigyo ka dhisteen Berbera. Dhowaan ayaa golaha wasiirada Soomaaliya waxa ay laaleen heshiisyadii iskaashi ee dhanka amniga iyo difaaca ee Soomaaliya ay la gashay dalka Imaaraadka Carabta kadib markii lagu helay faragelin ay ku sameysay Soomaaliya. Soomaaliya ayaa heshiisyo iskaashi oo milatari waxa ay la saxiixanaysaa Sacuudiga, Qatar iyo Masar kadib aqoonsigii maamulka Somaliland. Waa tahay, weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Trump ayaa u hanjabay dalal badan oo ay xulfo yihiin kadib markii ay ka hor yimaadeen qorshe uu watay. Hanjabaadihiisa ayuu madaxweynaha Donald Trump ku sheegay in uu canshuur cusub kusoo rogi doono sideed dal oo ay xulfo yihiin, kuwaasoo ka hor yimid qorshe uu watay uu ku doonayay la wareegitaanka Greenland, taas oo dhalisay cambaareyn uga timid hogaamiyaha dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha UK ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay gebi ahaanba qalad, halka madaxweynaha Faransiiska uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin. Hadalladan ayaa yimid kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in canshuur dhan 10% lagu soo rogi doono Badeecadaha uga yimaada Denmark, Norway, Sweden, Faransa, Jarmal, UK iyo Finland, taas oo dhaqan geli doonta 1da Febraayo, balse mustaqbalka gaari karta 25% islamarkaana sii jiri doonta ilaa heshiis laga gaarayo. Trump wuxuu ku adkaystay in dhulka ismaamulka ee hoos yimaada Denmark uu muhiim u yahay ammaanka Mareykan, mana uusan sheegin meesha, mana uusan ka saarin suurtagalnimada in xoog lagu qabsan karo. Dhanka kale, kumanaan qof ayaa Sabtidii isugu soo baxay wadooyinka Greenland iyo Denmark iyaga oo ku cabanaya qorshaha Mareykanka ee looga soo horjeedo la wareegitaanka Greenland. Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo oo aad ka dhageysaneysay Raadiyo Kulmiye magaalada Muqdisho. Intii aan ku kulmi
Ma la dhimantahay xanuunka lafa xanuunka? Kalagoosyadu ma ku xanuunaan? Dhareerayaasha ma kaa dhammaadeen? Jilbuhu ma ku qaylinayaan oo ma ku shanqarayaan? Kalagoosyada ma ka barartaa? Ma dareentaa xanuun ba'an oo murquhu ay ku jiidmayaan, sida lugaha oo kale, dhabarka, sida gacmaha kalagoosyadooda? Carjawdaa kaa dhammaata ma lagu dhahaa, ama waxaad qabtaa xanuunka lafaha ku dhaca?
Kan taariikh buu leeyahay. Markaan gabadha iswacaynay, khabarkeedana aan maqlay, fadhigaan ku tukanayay, runtii dhabarka xanuun aad u daran baa iga hayay. Ilahay baan u sheeganaya subxaana wa tacaala, kiniinkani bacd Allahi gabadhaasa sabab igu ahayd. Si wanaagsan waxa waa kareem kulul oo markaa isku masaajayso, runtii aad iyo aad aad uga faa'iideysaa. Sidoo kale kareemkan kaleo asaga kan walaalkii ah, isku aabiyo mathana ama kala hooye ah, isagana waxa weeyaan waa lafaha iyo mafaasisha.
Doono waramida waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.